Bacmayiiko, bacmayiiko baasha la yidhaahdo la ordayaan. Markaasaa ku ridaay eedda xabada tamaandhada ah. Waar horta yaan idiin sheekeyn, ila daawada bal horta, ila daawada wax intaan hadalkii yaan idinku waanan ila arka wax.
Ciidanka kanaxow nafta bari cusku waxaa leenahay koomaha gasho koomo.
Labadan wiil waa hambadii Dhulbahante ama hambadii Harti. Waa laba wiiloo aad u dheerdheereeya, waa laba wiil oo cabdibilayaal ah, waa laba wiil oo biciidda ah, waa laba wiil oo goodire ah, waa laba wiil oo laba lacagood Ilaahay wax u gashay wey. Waa laba wiil oo maalintii haaf qiyaame dagaalkii abaahi weyn, waa dagaalkii dhuma badane saa u taqaanaane. Laba wiil oo labadooda lugood ku baxsadeen labadooda lugood. Waa laba wiil oo aan istiri maanta haddii orodo Soomaaliya loo kaxeeyo, Soomaaliya baaldahabay geli lahayd, baaldahaba. Midi waa kii naagtiisa ka soo cararay, midi waa kii naagtiisa ka soo cararay oo yidhi maantoo kale naag iyo waxaa lama xasuusto. Waxaa igu soo dhacday suuratu Cabasamiya ku jirtay, wa ummii wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Marka qiyaamuhu dhacayo, buunka la afuufo, wiilkaasi naagtiisi iyo carruurtiisa xataa ma xasuusta. Naagtiisi qalas qalas dhalay baa adiyaa lakugu faataxaysay. Kan yarna waa midkii maalin loo dabaaldegayo lahaa wuu soo fakaday. Kenya waxaan ku aqaanay, Kenya dhaqan ay leedahay jirta. Haddii caawa ciidankooda la miro ama wax ku dhacaan, askariga soo fakada oo naftiisa keena biladgeesi bay siiyaan. Waxaa la yihahdaa naftaadi baa soo badbaadis. Markaasay ciidanka Kenya oo dhan xabad haddii qac tiraahdo, qoriga xataa meesha uga tagaa. Nin kastaa wuxuu raadsadaa fulanimo imaa wax ka tahay, biladii buu raadsadaa, biladii. Ayagoo kale ordaya waxay galaan madaxtooyada laga xukumayay galaan. Midda mid kale yuu kaa dheerayn buu leeyahay, kaaga hormarin bilada. Halkaan tii baa ka bilaabatay. War waxaasoo dhacaanay nabad bay ahaayeen. Maanta markaan aragnay suuqa Hargeysa iyadoo bacmayo kasaa lala ordayo, laleeyahay ku ridaay ciidankii halkaanu yaallaa, habarta keliya oo yaanyada bololka ku tuuraysa xabada tamaandhada ah ee deedo dacaska 11-ka iyo barkaayo dee kaa yara duwoobay. Ciidanku wax taraya, ciidanku cagihii baa murxay say ilaa waa 950 kilomitr soo ordaye. Cambuurka yarkaayo kaa yara dhammaaday ciidanka huwanaya, gabasaarta yartaa ciidanku waa goglanahayaan, yaanyada iyo baradhada iyo wax ka tegin waxaa ka dari mayso, ka dari maysaa la yihahdaa. Qarankii ushidanta Dhulbahantow, Dhulbahantow, waxaa aakhiro warba aakhiro xisaab baa idin taalla. Dhulbahantow, waxaan birmageydaa waa noo dirnay birmageydu. Eedaas oo dhan Dhulbahanta saaraya, eedaasoo dhan Dhulbahantaa leh. Waxa idinkaa yaqaanay hartigaan kale iyo waxaan kale idinla socday, waxaan maysan aqoon. Isaaqna ismaaf yaqaanaa. Idinkaa waxaan yaqaanay wuxuu hadday saa u jilicsan yihiin, waxaa rabaa tirahayd annaguna waxbaan la haraynaa, hartiyo idinkuna wax la hara oo waxa u yara tartiibiya gacanta u yara nasteexeeya inaad tirahdaan baa rabay. Laakiin wixii baa sidii rag waaweyn Hawiye yaa u qabnay dadkaas wax iska celin kara, raxan weyn oo kale iyo dagaaladooda naqaano baa u qabnay. Wixii baa idinkuna gacanta saadheen, annaguna la saarnay. Hadda nin yaanyo ku istaagaan noqonay, yaanyo nin ku istaagay, yaanyo dhashiiq maxaa ka haray? Dhulbahante aakhiro xisaab baa ku sugaysa. Birmageydo baad noo didhay, waa kuwaa suuqa adeer ku haya yaanyadaa, yaanyada ay ku haya. Intaa u dhaafi maayo. Qaranka qaaraan buu nooga baahan yahay. Waa dad islaama, waa walaalahayo, waa Soomaali, waa Isaaq, waa dariskeenni, waa jaarkeenni. Hal hal doolar anaa akoonka markaan u samey, akoon baan u samayn doonaa, akoon la yihahdo Isaaq oga furi doonaa Hargeyse, oo aan ciidankan tamaanada loo guray u furi doonaa. Kadibna anaa idiin soo gudbinaya. Daaradoo dhan baan xukumi doonaa, nus dollar nus dollar baan ku xukumi doonaa oo qaaraana, sababtoo ah aakhiro waxaan laka jari doono adduunkaas ka fududayno. Halkaasaan kaga gudbayaa qarankaas iyo dacaskaas la gurayo iyo 11-ka iyo barka ayaan shishiidaas iyo mooska iyo balola iyo ha karoga laba saar. Axmed ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo haddii aan la ku raya waa usoo laabanayaa iyo Qorqor.
Axmed Geedanaar baan laba kelmad ka oranaya. Axmed shaxdii ugu dambeysay ayuu reerkii Mareexaan ahaa la ciyaaray. Mareexaan dhegaysta, shalay waa arkayseen Barre Hiiraan oo ku haya badaxa waa ka baxla yiri, waa waray ku hayo qeyr dhaansanaya. Ninkii Axmed Geedanaar ahaa Mareexaankii saasuu inta u fiirshay buu intoodii yaryarka ahayd, yaryarkii ma garanaysaa, buu kaale xoogaa suqaarna waa u daashay xoogaa suqaara. Yararka mataqaana waa Talxahay, Ree Xasankay, uurmidiga yarkaasaa isha u taagayay. Wixii buu halkaas ugu yeertay meesha la yidhaahdo Kismaayo u geystay. Wuxuu yidhi kuwa waaweyn oo reer diiniga iyo haddii Alla ku rooyahay wardhacda iyo waxaasoo dhan meel baan idinka saaraya. Idinkaa waxaa idin ogolahay balaaya idin culisidhay halkaan, idinkuna kuwaan idinku duulo matala. Waa kuwaana yararkii oo Axmed Kismaayo jooga oo Axmedoo la shiraya oo leefleefaya odaga 5 sano oo muxaafidnima baan gelaynaa. Ilaa laangaa burshiishiil loo dhiibay dhib badana, laangaa burshiishiil loo dhiibay dhib badana. Ree Xasanka kale isaa u taagaya, ree Axmedka isqandhorinaya, uurmidiga saa u taagaya, waa kuwaana mataqaanaa. Wuxuu ka adeejiyey reer diini iyo wardhac iyo bareecaanka waaweynaa buu yidhi haddii Alla kuu ron yahay ilaaka qabta. Markaasay carab inta dheer intay la soo baxeen. Weligay wax saa u leefleefa ma arag. Waryahay, warba ila daawado horta, ila daawado.
5 sano oo mucaaradaan wadnay, 5 sano oo muxaafadaan ugu darayna, insha Allahu tacala. Cidda ka hor imaadana qoortaan ka goynayna. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa meesha inaan fariin oga furo raggii saaxiibadeen ahayn oo kuldada iskula jirnay mucaaradka. Waxaan u malaynayaa waxa ayaga ay goobayaan hadda waa la yaqaanaa, waa waxa ay barteen wey. Waxaad barateen si nabadaad ku helaysaan, adinkuna miiska wadahadalka soo fariistaan leenahay. Annaguna madaxweyne waa ku fadhinaa, insha Allahu. Dowladdaadana waxaan ballan qaadaynaa wixii hadda ka dambeeya inaan gacan bira ku qabano. Ciddii ka hor imaadana hadee way taqaanaa waxay la kulmaysa.
Reexaan runtaa idiin sheegaya, anugu runtaa idiin sheegaya. Yar yar iyo waaweyn nooca harta ahow, Axmed wallaahi idama kala jecla, oo bilaahi idama kala jecla, oo tollaahi idama kala jecla, oo reer diini iyo reer Sharmaake iyo haddii Alla kuu ron yahay iyo Weerdhac iyo Talxe iyo Uurmidig iyo reer Xasan inuusan midna kala jeclayne. Barta oo maanta wiilka reer diini dhigo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, si kasii jilicsan kaasaaba de xoog weyne oo waa reer diini kaasiyo mindidu cabaar baa lagu kakirayaaye. Kan Talxe